Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena waa in salaanay maalin cusub, video cusub. Asxaabta waa la daahay fideogii inaan dhammaystiray ahayd qisadeeni runta ahayd oo gabadha yarta ahayd ku dhacday 4 jirka ahayd ee mashquul dartiis. Raalli ahaada asxaabteyda. Maantaan iinku talagalay inaan dhammaystiro fideogii gabadhii qisadii ku dhacday. Maasha Allah, Ilaahay gabadhaasna sabir iyo iimaan ayadana gabadhaasaa ka siiyo. Inkastoo qisada kol horeeta ay ahayd, haddana markasteeta waad soo xasuusanaysaa qofkii si xun kaaga tegay, marna ma ilaaweysidoo mar walbeeta qalbigu kaaga yaalayaa. Marka saas darteed maantayto waan soo daahay. Isbuucii hore ahayd inaan dhammeeyo, waan dhammayn waaye. Haddii Ilaah yidhaahdo isbuucaanaan dhammaynayaa, iga raali noqda asxaabey. Maxay ahayday qisadii waxay noo maraysay gabadhii oo maxay ahayday ninkii uu gabadhii oo wiilka weji bedelaad uu u keenay, aabba uu dhihi jiray aabba uu si fiican u dhehaynin, markii ka hor imaado hanjabaad uu ku bilaabayay. Gabadhii markii ay maxay ahayd oga tagato kaleeto ama jikada cunto ay usoo gelay ay usoo karinayso kaleeto, cunug ninkii uu gabadhii uu si fiican ula sheekeysanayn, markii aabba dhahdo ay kusoo orodo ee uu iska kala tuuraya ama idaa aabba ha i taabanin, ilaaf waa mashquulsanaya saanaa aabba idaa ay dhehaysay. Maasha Allah, maxay ahayday qisadii maalinba maalin gabadhii siba sibay usii dhiibtay, maalinba maalinay usii dhiibtay. Maasha Allah, sidii ay u waday oo u sabraysay, iyadana ay isdhehaysay bal maantayta bal guurkaagii bal ka fiirso Faadumoy, guurkaagii horeetaas kaa burburay, bal kanna. Asxaabey, marka raalli ahaada beebida yarta ee aamusinaynay. Marka asxaabey, weji bedelaadii waa igu socotay tiri. Waxaa isdhahay tiri Faadumoy, bal dulqaad iyo sabar yeelo, cunugta adaa dhashay, asaga ma dhalin. Waxaa laga yaaba qofka inuu meel kale neerfo ka yahay, meel kale inuu ka xanuunsan yahay, meel kale inay wax kasoo daaheen, wax kasii ka noqdeen. Maalinba maalinay ugu sii dhiibtay, maalinba maalintii ugu sii dhiibtay, maalintii ugu dambeyntii gaartay. Waxaan samraba waxay dhahday ugu dambeyntii gaartay. Ugu dambeyntii markay gaartay waxay dhahday maxay ahayday waxay tiri aan sameeyey subaxay ahayd alisayda asaga 3 saac oo kale quraacdiisa inuu cuno, shaqadiisa uu furto, dukaanka uu lahaay tiri oo wiilal walaalihiisa ay la lahaayeen dukaanka 3 saac inay furtaan ay ahayd ay tiri ballantii. Waxay tiri marka aniga subaxii salaadii markaan tukanaba waxay tiraahday quraacdaydaan iska karsadaa, canjeerada iska dubtaa, ama mala waxaygaan iska dubtaa, shaahaygaan karsadaa. Waxay tiri beerka markii meesha la keena waa baxaa 2 saac camal la gaaraba, beeraan soo gataa, beerkii wixiyga ama kiliyihii wixii aan hilibkii waxaan u baahnaa subaxii adi raadsadaayay tiri. Bas sida caadiyan ii ahayd waan baxay tiraahday. Hawsha iyadoo igu socoto isbedel badan aan ka dareemay, haddana aan isleeyahay weli ha isdhiibin, nolosha hadda way cusub tahay aan isleeyahay tiraahday. Wixii u qadarnaa waa ku dhaceen, lama dhihi karo hadda gabadhaas iyada eed dusha lagama saari karo, lama dhihi karo way maxay ahayd iyadaa saan wax yeeshay iyo ama iyadaa liidatay iyo ma iyadaa ninka waqti siisay iyo lama dhihi karo. Wixii u qornaa waa ku qoran yihiin, waa kugu dhacayaan. Attentionka waa fiican yahay, taxadarkana waa fiican yahay, laakiin haddii oo waxaan lagu qoray waa qoran yihiin, waaba sibaa wax kaa noqonayaan. Maxay tiri waan orday waan baxay tiraahda. Maxaan dhahay tiri iyada way hurdaysay, waa tiri waqtigaas waqtigay soo kici lahayd ala gaaray, isagana waqtigii uu bixi lahaa aa diyaar ahayd tiri. Waa iskaaga tegay tiri labadooda, waa baxay tiraahday, beeraan raadsada, hoosa u degsada, beerkiyaa soo gatay. Markaa soo noqday ninkii oo labisana u imaaday tiri. Hilibkii markaan soo gatay wixii aan hoos u doontay waxaa u imaaday tiri ninkii oo labis jag ku ah. Markaasaan waxaa dhahay tiri wixii waa diyaare, waxaan yar kale kuu karinayaa, sug quraacdii aan kuusoo diyaariya. Maya maya, waa daahsan ani waa daahay, waqtigaa iga dhacay, baba baba aan dhahay uu dhahay tiri. Iyo cunugtii oo aan hadlaynin oo meeshaan jiifta aan indhahaasas ugu kala qaaday. Markaasaan waxaa dhahay tiri cunugta maxaa ku dhacay? Koraan saan ugu soo qaaday. Cunugta maxay la aamusanta, wayba soo jeedaaye. Koraan saan ugu qaaday heblaayo, cunugta magaceeda ma sheegi doono insha Allah. Koraan u qaaday ay tiri. Kor markaa u qaadayba cunugtiiba waxaaba u malaysaaba lafteeda in la shiiday, lafti waa shiidanta cunugtay tiri. Saas markaa u qaadayba oo dhabta saar aan dhahayba shul dhexdayda labadeeda lugood laba dhexdooda ee cunugtii ku aroortay. Markaasaan waxaan dhahay tiri war hebelow, maxaa ku dhacay cunugta? Waxba kuma dhicin cunugta, haddadaanay soo kacday ee cunugta haddaa wax ka dareentay ee cunugta waaba jiq ayada dhanba waaba bahalkii nafba cunugta show kuma jirto, cunugta maxaa ku dhacay? Naa maya, xabasowda loo iisoo qabtay tiri iyo saliid saytuun u mari gabadha, bismillah, qabow baa laga yaaba feeraha inuu ka galo, feeraha jiq isku yihiin cunugta waxay la aamusan tahay, u mari gabadha, qabow xunaa jiray tiri, u mari gabadhan.
War adiga bal fadhiiso, bal cunugta hadday dhakhtar noqdotana walaal dhakhtar ila geysayda aa quraacati waa baxayna, cunugtan dhakhtar u baahanta, cunugta waa sakaraada. Maya, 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 ani hebelaa isoo waco, heblaha isoo waco, dukaankiisaan waaye, saas waaye, oo maanta maba quraacan karaba. War cunugta dhakhtara ila geysid. Waxay tiri shakiya dhash igu dhahay meeshaas, wadnihii ay kala go'ay tiri, naxdin waa ii dheertay tiri, cunugteyda inay naf ku jirin waa ujeeda ayay tiri, adduunyoo dhanaa koomba iskuu ka imaatay tiri, ninkaana inuu iga fakaninaan rabaa ayay tiri. Meeshii waxay tiri war cunugta maa ila qaati, war cunugta maa ila yeesh, war cunugta kaala ila qaa, waa xabasawdeeda iyo gacanta igu shushuba iyo baal ma umari umari, gabadhan way fiicnaanaysaa baay, 2 daqiiqa yaa qayqo, hebelaa isugayso, hebelaa isugayso, dukaanka qaylaa kasoo yeeraysa. Waxay tiri orod uu jaraan jirta uga degtay tiri, anoo kal daba hadlaay. Markuu baxay isla markii waxay tiri dadkaygaan wacay tiri, jaraan jarta asagoo maraya heblaan wacay, heblaayo kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale. Waxaan dhahay tiri ninkii cunugta wuu iga dilay, cunugtayda waa dilanta, nafku ma jirto, dhakhtar baan aadayaa, gabadhayse wax u gaareen baan soo ogaanaya, ayaa booliista iisoo qoro, waraaqad iisoo qoro, sida ugu dhaqsi badan ninkaas jeelka iisii geliya intuusan dhammaanin waqtiga, uusan dhuumanin ama uu maqlin cunugta way dhimatay, asaga ka kortaga, ani shaqadeydaan qabsanaya, adinkana shaqadan ii qabta waay. Hayaha idhaheenay tiri, familkayga waa la kala orday tiri, waa la kala yaacay. 4 saacba waxay tiri asaga waraaqadihiisa wixiisa yaa lasoo dhameeyey, suspectiyaa loo soo qoray tiri, adaa booliisa loo keenay, afar xaba booliisa xabsigaa lagu duuray tiri. Waa la isoo wacay, haye dhakhtar hebelaan geeyo, gabadhii waxba kama qaban karuu yiri, dhakhtar hebelaa la iisoo gudbiya, dhexdaan kusii jiraa. Haye waayahay, booliis kalaa la iga soo daba diray tiri anigana oo meesha iigu imaan doono isbitaalka. Waxay tiri isbitaalka markaan geyno dhakhtarka wuu fiiriyo cunugtan, wuxuu dhahay nafku ma jirto, ilaahay aan u naxariisto cunugta. Intaaba tagsiga dhaxa kusii jirnay, isbitaalkii labaad aan usii soconay, aaba nafti cunugta ka baxday tiri. Bas cunugta suu u dilay waaye, waxay tiri wuxuu u dilay tiri cunugta kabaha buudka uu qabay uu cunugta korta ku garaacay tiri. Kow wuu ku is istaagay, naxariis darro yuu ugu is istaagay tiri. Second wuxuu ku diloo karay tiri ceejina wuu qabtay tiri. Haddana waxaa usii dheeraayay tiraahday intuu kor u tuuro sida cunugtaas ay waxay tiri mishaarisay u noqotay jirkeeda, kor intuu qaado dhulka ay ku dhacayso cunugta, markay ku dhacda wuu ku is istaagayay tiri, kor buu qaaday dhulkay ku dhacayso cunugta wuu ku is istaagayay tiri. Calaa xaal gabadhaas ilaahay wixii u qoraa ah ku dhacay, saasuu u dilay tiri, dilka saasuu u dhacay oo ma ahayn xarig wuxuu ku marjiyey ama sun uu siiyey ma ahayn, gabadha wuu ku is istaagay tiri, cirkaasuu geynaya dhulku kusii daana, markay dhulka ku dhacdo cunugii wuxuu sameynaya wuu ku is istaagay, kabihiisa buudka u qaadanaya, rash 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 wuxuu ugu tutumanayay tiri, maxaa kaa galay camal uu ugu tumanaya xaasinimo. Gabadheeda waxay tiri markii booliistii ii imaaday waxay dhaheenay tiraahday gabadhan waa dhimatay, kiiskii sidaa noolagu qoray, kiiskii asaga waa ku caddaaday inuu gabadhii dilay. Waxay noqotay kootiin, kootiinka waa u dhammaatay, xarig daa-inaa laga dhigay wadankan kal horaan iin sheegay laguma dadka lama dilo. Wuxuu noqday xarig daa-inuu noqday, xarig daa-inuu noqday tiri, waa la xiray, xabsigaa loo dhaadhiciyey. Waxay tiri xabsiga labadii biloodba bil baan soo fiiriyaa leyloy, labadii biloodba maalin baan soo fiiriyaa inuu xiran yahay, in lacag lagu sii daystay, meel oo dadkiisa ay ka arki karinna waa geliyey tiraahday. Maasha Allah meeshuu iigu jiraa, anigana UN iyaa wax ka sugsugaya haddii ilaahay ii suurtageliy inaan ka baxo. Waxay tirahdaa indhashareerka iskama furo, cabsiyaha anisaas iisii dheer. Waxay tiri familkiisii aan ka cabsanaya ay tiraahday, meelihii igu yaqaaneen dhan waa iska bedelay, waa isqariyaayay tiraahday, magaalada dhinac oga jiraa. I think haddadaana inay baxday waagaa iigu dambeysay UN ay wax ka marmaraysa. Ilaahay ha u fududeeyo gabadhaas, qalbigeedana ha u qaboojiyo. Maxay ahayd saasay qisadeeni asxaabay noogu soo dhammaatay. Sidaan hore iigu sheegay waxay noqon doonaan qisooyinkeena waxyaala run ah oo saan camal qofka ay ku dhacday aan la kulmay oon ka waraystay ama ani igu dhacday hawlaa in soo sheegay. Qiso been ah ama waxaan waxba ka jirin imala soo wadaagi doono. Idinkana ducada waa xaggiina. Haddaa nagu cusub tihiin baryahan waa isweynay, subscribe-ka hanaga ilaawina. Maxay aheeday like-ta waa xaggiina. Hadday qisada ku cajabisay asxaabtaada lasii share garee. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabta cusub, waa in soo dhaweyneynaa. Channelka waa channelkiina, waa channelkeeni. Qisadeennina maanta halkaasay noogu eg tahay. Jazaakum Allah khayr intii isoo booqatay oo ii saartay oo maxay aheeday commentiga fiican ii reebtay, aad baa u mahadsan tihiin asxaabay. Shaqadeennina hadda waa noo bilaaban doontaa, mashquulku waa soo dhammaaday. Insha Allah fiidiyoyaal kaloo badan oo cusub, la socod wanaagsan halkan iyo fiideo cusub.